Bismillahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa maanta uu kulan la qaatay safiirka ama danjiraha dalka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambassador Yamamoto. Kulankaas uu la qaatay ra-iisul wasaaraha Ambassador Yamamoto waxa ay kaga hadleen arrimaha doorashooyinka dalka, amniga iyo guud ahaan arrimaha bani aadminimada ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in uu doonayo in doorashada ay ku dhacdo si dhaqsi ah, isla markaana uu ka shaqaynayo sidii dhammaan dhinacyada oo dhan ay ugu qancin lahaa sidii doorashada horey loogu wadi lahaa. Waxa uu sheegay in dhinaciisa aan wax dana ka lahayn ama aanu danaynayn in shakhsi gaara uu taageero, laakiin ay ujeedadkiisu ugu weyn ay tahay sidii doorashadaas si nabdoon ay ugu dhici lahayd, loo wada dhan yahay, dhammaan dhinacyada oo dhanna ay raalli ka wada yihiin. Waxa uu sheegay inaysan jirin murashax si gaara uu taageerayo, balse ujeedkiisu ugu weyn ay tahay in doorashada lagu qabto si daahfuran. Dhanka kale, safiirka dalka Maraykanka waxa uu sheegay inuu taageersan yahay dadaalada doorashada ee uu wado ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in ay dowladda Maraykanku ay taageerayso in ammaanka ay ka taakulayso Soomaaliya iyo sidii loo xoojin lahaa la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Waxa uu ammaanay dadaalada iyo howlgallada ciidamada ay ka wadaan dowladda Soomaaliya ee militarigooda gobollada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellada Dhexe, isaga oo sheegay in howlgalladaasi ay yihiin kuwo aad muhiim u ah, isla markaana ay dowladda Maraykanku ay garab taagan tahay sidii Soomaaliya ay nabad u heli lahayd. Arrimaha kale ee laga hadlay waxaa ka mid ahaa arrinta gargaarka oo runtii si weyn looga hadlay. Arrimaha kale sida aadka looga hadlay waxaa ka mid ah arrimaha gargaarka, gaar ahaan daadadkii dhowaan ka dhacay Hirshabeelle iyo sidoo kale ayaxa ama aafada ayaxa oo had iyo jeer kusoo noqnoqota Soomaaliya, sidii xakamayn loogu heli lahaa. Kulanka kadib ayaa waxaa isna kulanka kusoo biiray madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, Axmed Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Waxaana guud ahaan kulankoodaas maaragtay ina looga hadlay xaaladda dalka iyo guud ahaan arrimaha doorashooyinka iyo arrimo kale oo maaragtay quseeya bani aadminimada. Marka kulankaas waa uu soo gabagaboobay, si maaragtay kulankaana waa uu soo gabagaboobay.